إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني في الله، إن شاء الله تعالى كليبكان waxaan rabaa daqiiqado yar inaan ku soo gudbiyo qofka inuu xalaal miirad uu noqdo, xaaraantana uu ka fogaado. Waxa ay taabanaysaa oy qayb ka qaadanaysaa noloshiisa adduunyada, sacaadadiisa, liibaantiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey oo uu raalli ku noqdo. Hadduu hanqaltaago oo uu xaaraan iyo dariiq qaldan wax ku raadiyo, saamaynna adduunyaday ku yeelanaysaa, aakhirana saamayn bay ku yeelanaysaa, oo waxaa halisa inuu ku cadaab muto. Sidaa daraaddeeda rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu noogu tilmaamay cibaado dadku qabtaan waxa ugu fadli badan baryada Ilaahay subxaana wa tacaala, baryada uu baryayo addoonkii. Haddii qofku marka xaaraan ay jirkiisii gasho, baryadii aan laga aqbalin, cibaadaadkiisii oo kalena dhanna halis bay gelayaan. Sidaa daraaddeed qofku wuxuu rasuulku noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qof musaafir ah, oo qofka musaafirka waa mustajaabu dacwa. Waa marka labaadee waa qof dhibaataysan, oo qofka markuu dhibaataysan yahay oo xaalad shidda ay ka muuqato, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, baryada Ilahay waa ka aqbalaya. Waa marka saddexaadee waxa weeye asmaada iyo magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagsan buu wax ku baryayaa, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Waa marka afraadee asbaabaha baryada lagu aqbala gacantuu kor u taagaya. Intaasoo xaaladood isagoo la yimid ayuu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu yidhi: wa matcamuhu xaaraam, wa mashrabuhu xaaraam, wa malbasuhu xaaraam, wa gudiya bilxaaraami, fa annaa yustajaabu dalik, oo kama qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu cunaya waa xaaraan, wuxuu cabaya waa xaaraan, waxa lagu soo anqariya waa xaaraan, waxa uu marashaysanaya waa xaaraan, haddana yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. See qofka noocaasa barya looga aqbalaya? Waxaa aad u badatay marka dadka qurbaha ku nool inay waxay cunayaan iyo waxay cabbayaan iyo meelaha ay ka shaqaysanayaan ay iska fududaato qofka inuusan u aabba yeelin ma xalaalba mise waa xaaraan weeye. Taana waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa marka noloshiisii. Dadkii oo aad arkaysa marka inuu stress tiro badan haysto, inuu dadkiioo waxa weeye aanan adduunyadiina gaarayn. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayh waali wasalam wuxuu noo tilmaamay daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaa lagu gaaraa waxa agtiisa yaalloo dhan. Markaad adeecdo, u hoggaansato, ayaad Ilaahay subxana wa tacaala qasnadihiisa uu kuu furaya. Taasna rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu noo tilmaamay min xadiisi Xudayfa radia allahu canhu, wuxuu yidhi: qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam fadaca annaas. Dadki uu istaagay rasuulkii oo dadkiibuu u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi: halumuu ilay, wardadow ii imaaduu yidhi. Fa aqbaluu ilayhi fajalasuu. Dadkii way soo qaabileenoo way fadhiisteen, way u yimaadeen rasuulkaas iyagoo dhegaysanaya. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam: hada rasuulu rabbi alcaalamiin Jibriilu nafatha fii ruuxi annahu laa tamuutu nafsun xataa tastakmila risqaha. Wuxuu yidhi: kani waa Jibriil, waxa uu ku afuufay qalbigayga iyo ruuxdaydii nafi inaysan geeriyoonayn, aysan adduunyada ka tegayn ilaa ay irsaaqadii loo qoray oofsato oo ay dhammaystiranto. Wixii lagu qoray maalinkaad xab iyo biyo ahayd lagu qorsheeyey, ka badanna heli maysid, ka yarna keeni maysid. Qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamo, xalaashii iyo wanaaggii uu qaato. Wuxuu yidhi rasuulku wallahi sala allahu alayh wasallam xadiiska: wa in abtaa calayha, irsaaqadaas haba lagu cariiriyo, haba ka soo dahdee, ee fattaquu llaha wa ajmiluu fi talab. Dadow, Ilaahay subxaana wa tacaala inta ka baqdaan, qaabka aad maciishadda iyo nolosha ku raadinaysaan wanaajiyuu leeyahy rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaa yaxmilannakum istibtaa'u risqi an ta'khuduuhu bimacsiyati illah. Irsaaqadii oo idinka soo daahday ama noloshii waxoogaa cariiri idinku noqotay yaysan idinku xambaarin inaad xaaraan ku raadisaan iyo dariiq qaldan aad ku raadisaan. Fa ina allaha laa yunaalu maa cindahu ilaa bitaacatihi. Ilaahay agtiisa waxa yaallo waxaa lagu haleelaya waa taacadiisa, Alla ka cabsigiisa. Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi, isagaa iska leh. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Alla ka baqa arrimihiisoo dhan yusri iyo fudayd baa looga dhigaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa xalaasha miirta, xaaraantana ka carara. Noloshiinna marka qofow haddaad aragti culays ku haysta iyo waxyaabo kale ee noloshaada ka midba, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo, isaga weydiiso, isagana ateec, isagana u hoggaansan. Intaasaan idinla wadaagi lahaa. Wajazaakum allahu khayr iljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.